Shacabka Somaliland maanta muxaafid iyo mucaarid midna ma kala laha. Nin waliba wuxuu sugayaa hantida qaranka in la soo celiyo. Sumad kasta, astaan kastoo leedahay hantida qaranka ha la soo celiyo. Macalta madaxweynaha lafteedan lay dib eegisa lagu sameeyo, waayo waddanka fawdaa ka dhacday 7dii sane u dambeeyey. Wasiir, hadday cidi meel ka hadasho, gamaara gurdayska horaha ka yaacinaya qambiyow, ha la xisaabiyo hantida qaranka, dadka ha loo soo celiyo. Dadka cadaalad baa deeqdaal, cadaala cadaalad baa soo ayaa soo iftiintay. Dadku waad og tihiin, lixda gobol ee Somaliland waxay isku raaceen waxaa jira in hantida qaranka gacanta lagu soo celiyo. Madaxweynuhu go'aamadu ka qaatay aad ba dadku u soo dhoweeya, annana waa ku raacsannahay. Marka waxaan leeyahay taa lafteeda yaan loo calool jileecinay, hantidii qaranka gacanta ha lagu soo celiyo. Dadku waxay wada leeyihin waa qarannimada weeye. Waxaan jeebka ku qaata dadku ma wada laha, ummadda dee kama dhaxayso. Marka hantida qaranka 7dii sano u dambeeyey si fooqale sharciga kaga baxaysay gacanta qaranka. Marka waxaan leeyahay, wasiirku wuxuu yidhi wixii madaxweyne saxeexay taa, waxaan leeyahay war ta madaxweynaha lafteeda dib eegisa lagu sameeyo, ta kalena iyada hadalkeedaba daada deg deg uga soo ururiya. Sharcigana nina sharciga kama sarreeyo, ninkana sharcigan ka sarreynaya daad waxba jiri maayaan. Taana intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan baa intii dowladdani jirtay dee cabasho muujinaya, hadday tahay beelo iyo dad kaloo siyaasiyiin oo le sida wax loo wadaa ama sida wax loo dhisay saluugay. Arrintaas aad aragta?
Wallahi horta adduunyadu horta dee kama dhammaato, baahi kama dhammaato. Waxa weeyaan weligeed way jiraysaa, cabashada iyo tabashadu way jirayaan, laakiin waxa weeyaan lafina sida u jabto uma kabanto. 7dii sano u dambeysay aynu ku jirnay sida maanta waxa waa laba aad u yar kala durugsan baa leeyahay. Dadku waxaan dadku iska yimaadsadaan xilli dowladdana xil laga wada heli maayo, oo beelo dhan waxa laga yaabaa maal iyo codba kaga bixin aanay xilba ka hayn. Xilkana shaksi baa hela dadka, laakiin waxa deeqa waa cadaalad. Ma dadku cadaalad bay u baahan yihin. Ninka shaqo tegaya naagtiisuu shaqo tegaya, dadka kale waxba ka siin maayo. Laakiin innagu waxaynu ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo, cadaalad darradii ummadda ragaadisay meesha ka saaro. Dadka u calaacalaya shaqa haddaan reer hebel lahay waana lagu yareey, ama reer ficiis haddana waana lagu yareeyena, waxaan leeyahay waa iska riyoonaysaa ana adeer. Tii horaaba laysku haystaa, sadbursiintii hore baaba laysku haystaa, boobkeedana leeyahay la soo celiyo. Marka hanti qaranninowna ha u calaacalin, qaran baa shaqo ka waaya, laakiin cadaaladda aan ku dhimanaan leeyahay.
Dhanka kale, suldaanku wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool. Suldaan Mawlid Cali Sabayse oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Xaaladda waxaan horta maanta halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo culus oon u dirayo walaalaha isku dilaya gobolka Sool, labada raasee walaalaha ah. Waxaan le war ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, dagaalka joojiya. Waxaa la yidhi dagaala ku degdegin, ku sokeeyana haba ku darin. Dagaalkaasi muddo badan buu soo noqnoqday, soo noqnoqday. Waxa weeyaan meesha xaqiiqa la'aan baa taalla, tolkuna ma kala adkaado. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay maalinta qiyaamaha faylka xisaabta u horraysa la furi doonaa waxa weeyaan waa dhiigga. Markaad gacanku dhiiglana tahay, xisaabtuna halkaa taagan tahay, hadhow kaama saarayso. Sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, tolkay baan u aarayey iyo qabiil baan magac ugu doonayey iyo reer hebel baan sharaf uga raadinayey, aakhira kaa shaqayn mayso maalinta yoomalqiyaamaha. Nin walowba saddex xusul baa lagu dhigayaa, adigay gaar kugu noqon doontaa. Reer hebel aakhira kuu raaci maayaan. Warilmaadeerayaal, dad tolaa tihiin, in badan baa halkaa isku disheenoo dagaalkaasi soo noqnoqday. Daraad waxaa la sheegayaa foolxumadii ugu weyneed inay dhacday. Dhaawacii waxaa la leeyahay dhowr iyo 60 buu kor u dhaafay. Hargeysaa la keenay, Burcaa la geeyey, Laascaanood buu yaalla, Garoowaa la geeyey. Wax alla waxaa isku disheenoo saaka ummadda reer Somaliland u sheegi kartaana ma jiro. Waayo darrinteeda leeg xukuumadda Somaliland iyo beelaha waxaan leeyahay, madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo culimaadudiinta iyo madaxweynaha qaranka, waxaa leeyahay dadkaa walaalaha ah ee isdilay ha loo gurmado, ha la kala gaadho. Ninkaa dagaalkaa ku dhintaa, dadka qaar baa Ilaahay ha u naxariiso, Ilahay idinma naxariistan. Nin dagaal sokeeye ku dhintay aakhiriya adduunyatoona waxba kuma laha, aakhirana cadaab baa u diyaara. Ama maqla ama ha maqlina, kuwii hore ugu dhintayna dagaal sokeeye waa ehlu naarin, kuwa maanta ku dhimanayaana waa ehlu naarin, kuwa dambe diyaaruhina ehlu naarin bay noqonayaan. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. War dagaal waxay dagaalka ku degdeg ku sokeeyana haba ku darin. Markaa dad islaama ku dhagarowdo, Ilaahay dad islaamana qur-aankiisu Ilaahay inoogu sheegay waa lagu dheeraaday. Markaa waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, dagaalkaa joojiya.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.